Sidaa xildhibaanadu uga soo sheekeeyeen, caafimaadku waa ballaaran yahay, laakiin waxaan kusoo koobaynaa sida ay odayaashu yidhaahdeen xildhibaanadu, tayadii dawada, dawooyinka oo aada u liita. Markaa anigu waxaan oran lahaa qoladan quality controlka in loo yeero waa muhiim, waayo waxa ummaddu qaadanaysaa waa dawooyin weeye. Dawooyinkaasi mar haddaan controlkooda u lumay oo aanu jirinba, sida hadda laga sheekeynayo, waxa weeyaan marka in loo yeero ay ummaddu ku sheegaan inuu taa waa ku daranayaa. Qodobka labaad waxa weeyaan, wasiirku waa nin shaqada ka adag runtii. Wasiirku waa shaqadiisa waa ka adag yahay. Waxaana fiican marka in wasaaradda la hoos geeyo laamahan hadda filiqsan, sida quality controlka kale oo lagala xisaabtamo isaga. Meelo kale waxaa kaloo yaro jira dhakhtarrada iyagana in la kontaroolo aqoontooda. Dadku faalsooyin baa la iska wada, shahaadooyin faalsooyin la iska sitaa inta badan. Marka iyagana in la kontaroolo oo wasaaraddu kontaroosho oo kala hagaajiso waa muhiim wey. Marka waxaan leeyahay caafimaadku waa in loo raacaa wasaaradda, loo raacaa oo dhammaanteed ay hoos tagaan, hadday noqon lahayd ka AIDS-ka, hadday noqon lahayd ka qaaxada noqon lahayd, dhammaantood waa in la hoosgeeyaa wasiirka. Wasiirku shaqadiisa waa ku filayaa saan qiyaasayo, waa nin cilmi leh, marka waa nin takhasus u leh shaqadaa u leh. Marka waxaan leeyahay kusoo koobayaa in wasiirkana loo yeero, qoladan quality controlkana loo yeero. Anigu waa ku raacsan, raggii hore ku raacsanahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu.